Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa daahfuray mashruuc lagu horumarinayo tamarta Somaliland. Mashruucan oo ay dowladda Somaliland ka caawinayso dowladda Ingiriisku ayaa ah mid la doonayo in tamarta lagu gaadhsiiyo deegaanada miyiga ah ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Wasiirku waxa uu sheegay in mashruucani wax badan ka tari doono horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey kaalinta ay kaga jirto horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruuca markaa cidda hawsha qabanaysa ee fulinaysa ee ay u egmatay DFID inay qabato waxa weeye sharikad iyaduna Ingiriisa oo la yidhaaho Mott MacDonald. Hogaamiyihii sharikaduna maalinka maanta waa kaa maanta inala fadhiya, Mr Mark, iyo hayo muxuu ahaa maqaadadkii kale maalinka maanta la shaqaynayay moogtay marka maanta inala joogaan. Mashruucu laba qaybood horta. Marka hore mashruucu waa phase one iyo phase two, waa wejiga hore iyo wejiga labaad. Wejiga hore basically wuxuu ka kooban yahay tayayn ama capacity building ama technical assistance waxa la yidhaaho xagga muxuu ahayey korontada ama tamarta wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo aad iyo aad u yar intay ugu talagaleen xagga moogtay dee lacagta inteeda badan. Wejiga hore waxay gelaysaa in la sameeyo pilot projects, mashaariic horumarin oo xagga korontada ah oo loogu talagalay in maalinka maanta muxuu ahaayey magaalooyinka soo socda ee soo kacaya ee yaryar ama maalinka maanta kuwa miyiga ku yaala sidii ay horumarku iyagana u gaadho in maalinka maanta loo sameeyo waxa la yidhahaa mini grids, oo ah basically yani wax soo saar muxuu ahaa koronteed oo ku salaysan tamarta cusboonaata ama qorax ama dabayl oo ay ku lamaan tahay backup generation, diesel ama wax kaloo maalinka maanta backup laga dhigto.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabaddan ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda tamarta iyo macdinta. Waxaa kale iyaguna munaasabaddan hadalla ka soo jeediyey wakiilada ka socday dowladda Ingiriiska.